Maasadan waxaa la dhahaa Daryaan. Daryaan waxaa ka hadlaysaa xaaladda Puntland, siyaasad ahaan, dhaqaale ahaan, dhul ahaan, wixii laysku wada darsaday ee Puntland lagu dhisay oo maanta ciid yaalla. Waxay la hadlaysaa dadka madaxda ah ee maanta xilka haya iyo guud ahaanba waxay dhistay. Waxay leedahay: Deni macallinkiiyow, dalaalkii carbeedow, dekadiyo madaarkii dalka qayb ka bixiyow, durfigii maqnaayow, daabadii amxaarkow, duba laygu dilay iyo dabadhilifka gaalkow, dibka waa kan cunayo mawadiiri daato, dabeecadi gubaysaa, dabagaalo geel wadadii soo gurguurto, digaag ari la raacshaa, nin abeesa dirayaa dawadee ka sugaya, duhur iyo cadceedii dayixii madoobaa ma daciifi quwadii rajadii dadku lahaa ma la dooxay feeraha, dumar iyo caruuraha inba maalin dubatee duba quusta duulkii, digdigtiyo doraataba laga yaab, digdigtiyo awoodaha laga yaab doraadoo loo dulqaadan waaye, daymadee ku aragtaa ninka adiga kuu daran, miyaa dalada roortaa dibintiyo kandarayada uga saaran duudkee madakhuulayaayo, dayn iyo dulsaar badan miyaa nagu dafaysaa, deegaan dhaqnaabaad dumuq aad ka siisee tagdadii nin dabagalay waxaa jira ma daalacan dunidoo barwaaqaa kuwa dooniyaa tahay, yaa noo soo kaa diray dabadeed ku soo xilay, horta yaa ku yiri dood, yaa dareewal kaa dhigay kugu daayay gaariga, kugu daayay gaariga, hoggaan yaa ku yiri doon, yaa lacagta kuu diray, yaa dabada kaa wada daydayga kugu helay, yaa dabinka hoosiya kuu diray dalluuntoo dowladnimada diid yidhi, horta yaa ku doortoo dabadeed ku soo helay, yaa ku yidhi dadweynaha danyartiya agoomaha dambi nooga noqo oo horta yaa ku yidhi duul danta, yaa ku yidhi daa, yaa damiirka kaa xaday kaa gaday dadnimadii damqashada ku tirayo dul hogaami kugu yidhi, dariiqii rasuulkiiyo yaa dowga kaa duway gaalo ugu dareerteen yooga kaaga daadigay dusha kaaga soo raray u dabaalta kugu yidhi, adoo caybu duruglaa ma ku saaray darajada u abaalguddaydii daadguraysi mooyo dulmi ma igu fagateen, ma igu dacati jiirteen, waa adiga dawaafee toddobaadba degaya, ma dalxiistag baa tahay, waagu kugu dilaaciya deeqdaa ku maqan tahay, laamiyadan dayacan iyo dadaal maa ku u fidisaan, dakhligaa dhacaysaan, doonyaha ku rarteen, dalka maad dalag maa ku beedhaan, danta guud ku dhisataan, dayartana ku baantaan, dadkan baahanee dhaqan sixir bararku daashada miyaa diif ka bi'isaan, daawada u geysaan, badow iyo daciifkaas sidee kuu dambaysaa, si xun baad u dawartayay ilay doqoni diir ma leh, docda kaa xigtaabaa dabku kaaga harayaa, daba joogahaa baas damacaaga kuu haga daawada ka noqo iyo ii docma kugu yiri, daraadaa nin ii dilay dirir maygu raacdo, adi maygu kaa dabay, horta maygu kaa diray adeegaha diyaarkaa, adi maygu kaa dagay, kuwa daabad kaa dhiga sida dumarka kuu qaba, ma dalaaq furiin bay kugu goodinayaan, adna dow cadmalihida waadigaa dudayee ninka jaaha dibirsana diblomaasiga yahay, wax ku diirin maayaan, wax ku daari maayaan, dugsi nama tareysaan, dabka naga holeeqdeen hadacallada guraye daandaansi badana, maxay noogu didayaan, wuxuu noogu dowgalay weli nama dareensiin, herya cunaha daalini maxay noogu duqeeyeen, ninka dhagax dexeed yidhi taabashaan ku dayayaa muu diismi karayaa, daruuraha da'ayaa dex hadday haleelaan doox ma saari karayaan, doox ayaa ka degayaa daaq ma kaga tegayaa, nin diraacda kuu wada doob ugu rartaa, ninka duburta weyni doob miyuu ka helayaa, deegaankeenii weynaa durba sooma gadayaan, ninuu faraji duubsada daa'ima u caroodaa, dambi dhaaf ma leeyahay, wuxuu dibadda meeraba dacwadaan ku furayaa, intuu nagu duriyo masna nagu dabreeyee, daliilkii anfici waa ka wardoona waalida kala dire dadkaygii dunihii ku laabnaa, kala furay dawaarkii sida ay dardaran yihiin, kala durug xigaalkii, kala dire Puntlandtii dirna dhalashadii dilay, duul cadaalad waayaa durba kala hadaafiya inba geesu daqaqame.
Dacwadu ku furatay dunidii ku kala fidin. Waar haddaad dirkii tahay iyo duuda Daarood, kama kicin dabaal hore diracbaa ka dhalan jiray. Haddaad labada daamoo daandaansi iyo maa kaaga soo durkaayaan, halkaa dirir ka geli lahayd dawankii iyo hubkaagii deegaanyo kici lahayd dubaaqaa ku awdane, ma dib baad u soo noqon? Danahaaga noo sheeg. Waxaa daaran tahay qiic daraasaadku noo badi. Maxaa loo dangiigaa? Dastuurkee ku xiri karaa? Dayadee gudaysaa dabaqoodhi iyo hulid? Bale gaballadii cayndarihii Dhulbahantaha daawadkay dhaqayaan, deexdii ma geli karo, uma darantegayaan, durduradii macaanaa daraan uma daraayaan. La dukhuul siciidkiisa daabadii noqay, bal maxay ka dooneen? Dacalada Sanaagdhugo duleedkaaga yaa digay? Dirkay kugu nacaayeen ayay kuugu dawgeli, daarood ahaan bay kugu duurxulayaan. Waar miyaa dayowdeen dalalleen heshiis noqon? Dal miyaa isugu yaal? Dad miyaa wadaagnaa? Haddii aad dufaysneen darkiisana ma xaabteen, idaweyn ma yeesheen. Ninkii aabbahaa dilay ma ku daaqsanayaan? Darmaantii walaasha iyo durma fuula ma xukumay dalkaagii? Haddii uu dagaal dhaco, naftu duuli doontay, mayagaa dandaan noqon madacaana kaadiin sida daadan dhoobada? Aw digalkii iidoor daldalood hadduu helo dumarkaa idiin dhexa, deeq miyaa ku siisan ku wareejisaan duur ha iska badmaadeen? Waxba yaanan daaline doogaha ku kaakicin, doga meedu yaalina hadal deeqi maayo, durbaankiisa soo kicin. Hadday maanta degaya anay igu danseegina, diiradiisu igu dhicin, talo umana daysteen, darmadiiyo barkamadana isumaan dul saareen, dalal kama kaxayeen, anoo daalo weerina ugu kama dambeeyeen, dumar lamana seexdeen, dadar kuma caweeyeen, dhaxantiyo dabaylaha kama hoos galeen daar, dhaxantiyo dabaylaha kama hoos galeen daar. Jirna ima dubaaxshin ilaa ay dareemaan ciidoo daryaantiyo rasaas diriniglaysiyo daraawiishi gaaraan balligii tog dheer diro, dacwadiima furanteen. Ama hoos u dunubnaca dacay hoosu wada dhiga, dubur guriga joogtiyo sida koranka doobiya, dahab iyo jinjimo xiro, aqal daahyo waaweyn, dirac iyo gogara sido durbaanada ka hoos tumo. Ma askumaya daahaa kufaarkii daboolnaa, nin dunuub barkanayaa jannadaara kuma laha, doqon iyo ninkii raga daa'imkuuma wada siin. Waa kula dardaarmay kugu diganna maaye, haddaad doontid yeelkaa ama daabta waranka oo iska kiciya door ha sarreeya daaro.